بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay baabkii 145aad ayaan maraynay, xadiiskii lixaad. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man caada, qofkii booqda, mariidan, qof xanuunsan qofkii booqda, lam yaxdurhu ajaluhu, ajashiisana aan imaanin, lam yaxdurhu ajaluhu, ajashiisana aan imaanin, faqaala wuxuu yidhi, faqaala uu yidhaahdo, cindahu, agtiisa uu ku yidhaahdo, uu ku tufo, sabca maraatin, 7 jeer uu yidhaahdo: as'alu Allaha alcadiima rabba alcarshi alcadiim an yashfiika, ilaa hadduu ku duceeyo, caafaahu Allaahu, Ilaahay wuu ka caafinayaa, min daalika almarad, xanuunkani. Rawaahu Abu Daawuud waatirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun, wa qaala alxaakimu xadiidun saxiixun calaa sharti Albukhaariy. Marka xadiiskan Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ducaa'i lilmariidi cinda alciyaadati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina saas oo kale, qofkii qof xanuunsan u tago, man caada mariidan ayaa layidhi, qofkaas xanuunsan oo lam yaxdurhu ajaluhu, ajashiisana aan imaanin oo oon wakhtigiisa dhammaanin, lam yaxdurhu ajaluh, lam ya'ti waqta mowtihi, xilligii uu dhiman lahaana aan la gaarin, walam tatima muddatu cumrihi, cimrigiisa muddadii loogu talagalayna aan dhammaystirmin, qofkii ducadan uu ugu duceeyo, as'alu Allaha alcadiima rabba alcarshi alcadiima an yashfiika, inuu yidhaahdo as'alu Allaha alcadiim, Ilaahay alihii weynaa ayaan weydiisanayaa, rabba alcarshi alcadiim an yashfiika, inuu ku caafiyo, inuu ku daweeyo. Qofkii ku ducaysto alcadiim alladii laa yucdamu calayhi madluumun. Cadiim waxaa la yidhahdaa sidiisaba rab as'alu Allaha alcadiim, Ilaahaygii cadiimka ah waxaan weydiisanayaa. Alcadiim Ilaahay waxaa loo dhahay qofka cadiimka ah mar walbaba laa yudlamu calayhi madluumun, laa yucdamu, alladii laa yucdamu calayhi madluubun, Ilaahaygaasi oo sidaas ah ayaan weydiisanaya an yashfiiha, inuu Ilaahay caafiyo. Macnaa ilaa caafaahu Allaahu, Ilaahay baa caafinaya. Ilaahay wuxuu ka arsuqayaa asixata waashifaa'a min almaradi. Ilaahay wuxuu ku arsaqayaa qofkaasi caafimaad, sixa iyo shifaa ayuu xanuunkaasi Ilaahay kaga caafinayaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu ducaa'i cinda almariidi, ducada fadliga ay leedahay markuu qofka xanuunsan yahay iyo aathaarta iyo raadka ay ku reebayso. Taxaqaqa ashifaa liman qiila cindahu dalika idaa sadara alqawlu can sidqin wa salaaxin. Marka waxaa la yidhaahdaa athar iyo raadka qofka ay ku reebayso qofkii lagu yidhaahdo agtiisa, waxa waaye haddii hadalkaasi uu ka soo baxo, ducadaasi qofkii ku duceeyo qof wanaagsan, sidqi iyo salaax leh, hadduu qofkaasi, maxaan ku idhahdaa, xaggiisa ka yimaado, Ilaahay wuxuu ku reebayaa caafimaad buu ugu reebayaa. Xadiiska toddobaad, wa canhu radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam ana anabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga, dakhala calaa acraabiyun, dakhala wuxuu waxaa u soo galay rasuulka calaa acraabiyin, nin reer mii ah, yacuudu, asagoo booqanaya. Waxa waaye rasuulka u soo galay nin reer mii ah xanuunsan oo rasuulka booqday. Wa kaana, rasuulku wuxuu ahaa, idaa dakhala calaa man yacuuduhu, hadduu qof xanuunsan uu usoo booqanayo, qaala, wuxuu dhihi jiray rasuulka: laa ba'sa, dhib male ayuu dhihi jiray, xanuunkan waa laga kacayaa, tuhuurun in shaa Allah, laa ba'sa tuhuurun in shaa Allah ayuu yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalama. Dhib ma leh, waa tahaaro waaye, tahaaro waaye, dembi dhaaf waaye in shaa Allah. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ciyaadati alacraabi ayuu ku soo qaatay, baabu calaamaati nubuwana wuu ku soo qaatay.
Marka rasuulka wuxuu yidhi: "Laa ba'sa, tuhuurun", macnaha marduka haada tathiirun linafsika min aldunuubi walaathaami. Xanuunkaani kana waxa waaye wuxuu tahaaro u yahay, nadiif u yahay nafsadaada ayuu wuxuu ka daahiraynayaa, kaa nadiifinayaa dembiyada iyo aathaamta, dunuubta iyo aathaamta. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah istixbaabu adducaa'i lilmariidi bima yubashiruhu biljri. Waxaa sunno ah in loogu duceeyo qofka xanuunsan wax oo, maxaan ku dhaha, u bishaaraynaya inuu ajar ka helaayo. Watakalumu bima yudminuhu, qofka in lagala hadlo waxa xasiliya, wa yadkhulu calayhi assuruura, faraxna geliya. Xadiiska sideedaad: wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana Jibriila, malaku Jibriil, ata nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Muxammadu, Muxammadow, ishtakayta, waad sheegatay miyaa? Miyaad ma xanuunsan tahay?" Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Qaala Jibriil baa wuxuu yidhi: "Bismi illaahi arqiika wa min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin, Allahu yashfiika, bismi illaahi arqiika." Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani wuxuu yidhi malaku Jibriil baa nabiga u yimid. "Muxamedow, ma xanuunsan tahay?" buu yidhi. Nabigana wuxuu yidhi: "Nacam." Malaku Jibriilna wuxuu yidhi: "Bismi illaahi arqiika, Ilaahay magaciisa ayaan kugu tufaya, min kulli shayin yu'diika, wax kasta oo ku dhibaaya, min shari kulli nafsin, min shari kulli nafsin, naf kasta sharteedii, aw caynin xaasidin, il kastoo xaasid ah ayaan kaaga tufaya. Allaahu yashfiika, Ilaahayna wuu ku caafimaadinayaa. Bismi illaahi arqiika, Ilaahay magaciisa ayaan kugu tufaya. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu tibi waalmaradi waalruqa ayuu kusoo qaatay, min kulli sharin ow caynin xaasidin, min kulli shayin yu'diika, wax kasta oo ku dhibaay, yusiibuka, wixii ku asiibay oo dhan, oo bimakruuhin, wax kasta oo makruuha ah, maxaan ku idhaahdaa, ku asiibay ayuu Ilaahay kaaga daya. Min kullu nafsin, naf kasta, min kulli shari, min shari kulli nafsin, naf kasta, xiinaidin amaaratun bisuu, maxaa waaye nafta waxaa la yidhahdaa amaaratun bisuu, midda xumaanta farayso waaye, aw caynin xaasidin, il xaasid ayaan kaaga tufayaa buu yidhi, macyaanun yaxsuduka calaa maa anta fiihi min nicmatin. Marka xadiiskan wax kasta waxaa la yidhahdaa caynin xaasidka waxaa laga wadaa waxa waaye qof kastaoo ku xasdaaya wixii aad ku sugan tahay, nicmo kastoo nooc kasta ahaatee, nicmo aad ku sugan tahay kugu xasdaaya shartiisii, caynin xaasidin shartiisa ayaan kaaga tufaya, Ilaahayna waa kaa ilaalinaya. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu alikhbaari can almaradi min gayri tadajurin, qofka inay bannaan tahay inuu ka warrami karo xanuunkiisa, inuu ka warrami karo isagoon calaacal ay ka ahayn. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaya istixbaabu ruqyati bima dukira, waxaa sunno ah in laysku tufo waxyaalaha lasoo sheegay ducadaani. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa bashariyatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeena inuu bashar ahaa oo uusan malaa'ig ahayn ayay ku tusaysaa. Maxaan ku idhahdaa rasuulka wa annahu yatra'u calayhi bima yatra'u cala alinsaan, inuu biniaadam inuu bashar ahaa rasuulkeeni waxaa ku tusaaya in wax kasta oo bini aadamka kusoo darsaaya inuu asagana uu kusoo darsaayo, ay ka mid tahay xanuun iyo, maxaan ku dhaha, inuu ku ta'thuro oo ay saamayso dadka bini aadamka dhibtiisa, ata'athur min ada annaasi wa xasadihim, dadka dhibkooda iyo xaasidnimadooda inay ta'thiir ay ku samaynayso ayaa, maxaan ku rahdaa, ayaa lana tusaya. Wa huwa fii xaajatin ilaa caafiyati Allahi tacaala wa shifaa'ihi. Marka wuxuu u baahan yahay, baahi ayuu u qabaa rasuulka inuu Ilaahay ka badbaadiyo kana daweeyo. Xadiiska sagaalaad: wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu wa Abi Hurayra radia allahu canhuma annahumaa, labadooda, shahidaa, waxay goobjoog ahaayeen oo ay xaadireen calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalama annahu qaala, rasuulka oo dhahay bay joogeen. Rasuulku yidhi: "Man qaala", qofkii yidhahda, "laa ilaaha ila allahu wallahu akbar", qofkii isku daro, sadaqahu rabbahu, sadaqahu rabbuhu, rabbigiis ayaa u rumaynaya. Fa qaala, Ilaahay baa wuxuu dhahaya: "Laa ilaaha ilaa ana", ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro aniga ma ahane, "wa ana akbaru", aniga ayaa wax walba ka weyn.
Wa idaa qaala, hadduu yidhaahdo, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, qofka hadduu yidhaahdo, fa qaala, wuxuu leeyahay, yaquulu, Allah wuxuu dhahayaa, laa ilaaha ilaa ana, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro aniga ma ahane, waxdii, keligayga waay, laa shariika lahu, laa shariika lii, wax ila wadaagana ma leh. Wa idaa qaala, hadduu yidhaahdo, laa ilaaha ila allahu lahu lmulku walahu alxamdu, qofka hadduu ku darsado, qaala, Alla wuxuu leeyahay, laa ilaaha ilaa ant, laa ilaaha ilaa ana, ilaah kale ma jiro oo xaq lagu caabudo aniga ma ahane, lii, aniga waxaan iska leeyahay oo ay ii sugnaatay, alxamdu, mahad, waliya, waxa kaloo aan leeyahay, almulku, boqortinimana anaa iskale buu Ilaahay dhahaya. Wa idaa qaala, qofka hadduu yidhaahdo, laa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billah, markuu ku darana, qaala, Alla wuxuu leeyahay, laa ilaaha ilaa ana, ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro aniga ma ahane, walaa xawla, xiilad tab, walaa quwata, awood, ilaa bi, aniga unbaa iskale buu leeyahay. Xiilad iyo awood in la isticmaalaayo aniga unbaa iskale, cid kaloo xiilad iyo tab leh iyo xoog leh ma jirto aniga maahane. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhahayaa, man qaalahaa, qofkii yidhaahdo, fii maradihi, marka xanuunkiisa intuu xanuunsanaa hadduu qofkii ducadaasi ku ducaysto, huma maata, xanuunkaasina u dhinto, lam tatcamhu annaaru, naar ma quudanayso, naar ma gelaayo waay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa yaquulu alcabdu idaa marida ayuu ku soo qaatay. Macnaha lam tutcimhu, naar ma quudanayso, lam ta'kulhu, ma cunayso, waa kinaayo waay, kinaayo waay. Maxaa la sarbeebayaa? Can cadami dukhuulihi jahannam, inuusan jahanamo gelaynin waayo, jahanamo inuusan gelaynin ayaa la kinaayonaya, jahanamo ma cunayso markii leeyahay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu qawli hadihi aljamiil, hadalkan quruxda badan fadliga uu leeyahay, lima tadullu calayhi min aliimaani billahi caza wajal. Waxaa ku tusaya waxa waaye rumaysanaanta Alla rumaysan yahay subxaana wa tacaala, iyo tawxiidkiisa, iyo tacdiimkiisa, Alla weynayntiisa, iyo takhsiiskiisa Ilaahay in lagu gaal yeelo bishukri, in lagu shukriyo cala anicam, wallujuu ilayhi, in Ilaahay la magan galo, fii kulli shayin, shay kastaba in Ilaahay laga magan galo, wa xusni tawakuli calayhi, in Ilaahay si wanaagsan loo tala saarto. Fayastaxibu qawluhaa lilmariidi, waxaa sunno ah in uu ku ducaysto, uu ku celceliyo hadalkaani qofka xanuunsan, waalikhaaru minha, in uu badiyo, xataa idaa maata, hadduu dhinto, kaanat, waxay u ahaanaysaa cinwaanu xusni alkhaatima bifadli illahi tacaala, inay waxay sumad u tahay, cinwaan u tahay xusnu lkhaatima, inuu qofkaasi ku dhintay Ilaahay fadligiisa ayuu ku helay. Baabkii 146aad, baabu istixbaabi su'aali ahli lmariidi can xaalihi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah dadka ahlulmariidi, qofka xanuunsan ehelkiisa in la weydiiyo, can xaalihi, xaalkiisa, qofkii xanuunsanaa xaaladiisi ka waran in la dhaho. Xadiiska koowaad, wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu kharaja, wuxuu soo baxay, min cindi rasuulillaahi, rasuulka Ilahay agtiisu ka soo baxay sala allahu aleyh wasalama, fii wajcihi, xanuunkiisii, alladii xanuunkaasoo tuwufiya fiihi, rasuulkana uu ku geeriyooday ayuu kala soo baxay. Rasuulkaoo xanuunsan buu ka soo tegay, xanuunkii rasuulku ku geeriyoonay. Fa qaala annaasu, dadkii baa waxay yidhahdeen, yaa Abalxasan, Xasan aabihiisiyow, Cali bn Abi Taalib kunyadiisa Abalxasan, kayfa asbaxa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulkeena sidee buu noqday? Rasuulkeena xanuunkiisa sidee buu noqday? Qaala, wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib, asbaxa bixamdi illaahi baari'a. Asbaxa, wuxuu noqday, bixamdi illaahi, Ilaahay mahadiis asaga oo ku dheehan, baari'an, mid maxaan ku dhaha baari ah oo bogsooday. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu mucaanaqati ayuu kusoo qaatay, baabu maradi nabiy sala allahu aleyh wasalam. Marka asbaxa bixamdi illaahi baari'a buu yidhi. Baari'an ismu faacil waay, min albariyati, min albarihi ayaa laga keenay, macnaha qariiban min albirihi, bixusni dhannihi. Qaalahaa waxa waaye tafaa'ulan, kelmadaas ayuu yidhi. Baari'an waa ismu faacil waay, laga keenay min albari, bogsanaan baa laga keenay. Waxay u dhowdahay inuu bogsado.
Waxa waaye bixusni dhannihi, malihiisa wanaagsan oo u malaynaayo, mise kelmaddaasi wuxuu u dhahay asagoo mutafaa'il ah oo samasaarsi ah, khayr baan helaynaa, waa tafaa'ul xasan baa la yidhahdaa, asagoo ula jeedo. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah waxa waaye assu'aalu can ilmariidi, qofka xanuunsan in la weydiiyo, idaa maxaan ku idaa tacadarat ciyaadatuhu calayhi, haddii qofka aan lasoo booqan karin oo ay cudurtoomto oo maxaan ku meesha lagu soo booqanaya aan lagu gaaraynin, in dadkiisa la weydiiyo. Waxa waye liqalabati maradin, xanuunka inuu ka batay oo kale iyo wixii la midaba, liannahu mima yadkhulu assuruura calayhi, waxyaalahaasi waxay ka mid tahay waxyaalaha farax geliyo. Idaa calima, hadduu ogaado in dadka oo dhan ay weydiinayaan oo xaalkiisa laga warqabo, wuu ku farxayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna yustaxabu liman su'ila can ilmariidi, waxaa sunna ah qofkii qof xanuunsan la weydiiyo an yujiiba bimaa yadkhulu assuruura cala asaa'ili, qofka su'aasha ku weydiiyey wax farax geliya in loogu jawaabo ayaa sunnaha. Walmariidu, xataa qofka xanuunsan wax farax geliya, wa yadma'inu nufuusuhuma, naftoodana xasiliya. Qofkii xanuunsanaa iyo qofkii xanuunka weydiinayay wax qalbigooda dejiya in la sheego. Baabkii 147aad, baabu maa yaquuluhu man ayasa min xayaatihi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qofkii ka quursada nolosha, allayle maradkaani kii aad u dhiman lahayd waa is yidhaahdo, nolosha ka quursada wuxuu dhahayo. Xadiiska koowaad, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: samictu nabiya, nabiga ayaan ka maqlay sala allahu aleyh wasalama, wa huwa rasuulka oo mustanidun ilaya, asagoo igu tiirsan, yaquulu dhahaya: allaahumma kfir lii, ilaahow ii dhaaf, warxamnii, ilaahow ii naxariiso, wa alxiqnii, ilaahow ii haleeshii, birafiiqi alaclaa, allihii sareeyey rafiiqnimadiisa ilaahow ii haleeshii. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu tamani lmariidi marad almowt ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu istixbaabi ruqyati almariidi ayuu kusoo qaatay. Alrafiiq alaclaa, rasuulkeena saasuu ku ducaystay: allahuma kfir lii warxamnii wa alxiqnii birafiiqi alaclaa. Alrafiiqi alaclaa waa xadrat alxaqi jala wacala, Ilaahay inuu xaadiro xaggiisa oo uu iska xaadiro waayo, lianna min asmaa'ihi, Ilaahay magacyihiisa waxaa ka mid ah alrafiiq ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo la yidhahdaa almalaa'ikatu almuqarabuun. Waxaa kaloo lagu fasiraa alrafiiq alaclaa almalaa'ikatu almuqarabuun waalambiyaa walshuhadaa walsaalixuun. Intaasna waxa waaye alrafiiq alaclaana waa la yidhahdaa. Nabiyullaahi Yuusuf markuu Ilaahay baryaayay wuxuu yidhi: wa alxiqnii bisaalixiin, ilaahu dadka saalixiinta ii haleeshii. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye waa taqriiq waay, waa waaye tafriiqu alqalbi min altacalluqi fi ddunya cinda nuzuuli calaamaati almowti. Waxaa la rabaa qalbiga in loo faarujiyo, waxa waaye in maxaan ku rahda qalbiga in la faarujiyo, laga faarujiyo adduunyada ku xirnaantii uu ku xirnayd qalbiga in laga tirtiro, laga faarujiyo. Goormo waaye? Cinda nuzuuli calaamaati almowti, markii qofka ay ku soo degto calaamadaha geerida waaye. Wa tacliqahu waayahay bijaanibi alxaqi raajiyan alraxmati waalgufraan. Waxa waaye wa tacliiqahu waxa waaye in lagu xiro bijaanibi alxaqi, waxa waaye dhinaca xaqana in loo janjeero, raajiyan waxa waaye asagoo qofka rajaynaya alraxmatu waalgufraan, naxariista Ilaahay iyo dembi dhaafka Alle. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa wa hada minhu sala allahu aleyh wasalama talaban liziyaadati alxasanaati wa rafci darajaati wa tacliimi liummatihi. Markuu rasuulkeena allaahuma kfir lii warxamnii wa alxiqnii birafiiqi alaclaa markuu uu leeyahay rasuulkeena uu ku ducaysanayo, intaas oo dhan rasuulkeena waxa waaye xasanaad ziyaado inuu helo kow, waxa waaye darajaadkiisana inuu Ilaahay sare u qaado labo, iyo ummaddiisa inuu ku tacliimo. Walaysa macnaahu, macnaheedu maaha markuu Ilaahay rasuulka Ilaahay uu leeyahay ilaahu ii dembi dhaaf uu leeyahay, macnaheedu maahan wuquucu dunuubi minhu, rasuulka inuu dembi ku dhacayo macnaheeda maaha. Fa innahu macsuumun, rasuulkeena waa macsuum waay, waxaa laga ilaaliyey inuu dembi ku dhacba. Xadiiska labaad, wa canha radia allahu canha qaalat: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, wa huwa rasuulka oo bilmowti, geerida uu ku jiro.
Oo rasuulka oo dhimanaay. Wa cindahu, rasuulkeena waxaa ag yaalay qadxun, weel oo fiihi maaun, biyo uu ku jiro. Wa huwa asagana yudkhilu, wuxuu gelinaya, yadahu, gacantiisa, fi lqadaxi, weelka ayuu gelinaya. Huma yamsaxu wajhahu, wejigiisa ayuu wuxuu ku masaxayaa, bilmaa'i, biyo ayuu ku masaxayaa. Huma yaquulu, wuxuu leeyahay: Allaahumma acinnii calaa khamara'ti almowti wa sakaraa'ti almowt. Allaahumma, Allahayow, acinnii, iigu kaalmay, calaa khamara'ti almowti, geerida moolkeeda ama maxaan ku rahdaa maquurashadeeda Ilaahow iigu kaalmay, wa sakaraatu lmowt, geerida sakaraadkeeda, dhibkeeda iyo shadaa'ideeda Ilaahow iigu kaalmay. Rawaahu Tirmidiyu. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fi tashdiidi cinda almowti ayuu ku soo qaatay. Bilmowti, maxaan ku rahdaa, geerida, multabisan biamaaraatihi, asagoo uu ku dheehan yahay calaamadaheeda. Khamaraatu lmowt jamcu khamrin ayaa khamaraat lagu jamciyey, wa hiya shiddatun sakaraat lmowti waay, dhibaatada ay leedahay sakaraatulmowtka dhibaatadeeda way khamaraadkeeda. Jamcu sakratin, wahiya shiddatun allatii tafqudu alwacyi. Waxa waaye shiddadaani la sheegayo sakaraatulmowtka waxa waaye shiddada qofka wacyigiisa iyo garaadkiisa iyo waxgarashadiisa oo dhan la tagaysa, taas ayaa la yidhaahdaa. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa ana alambiyaaa waxa waaye ya'lamuuna bilmarad, ambiyada Ilaahay u waxyooday waxay la xanuunsanayaan maradka, wayashcuruuna bishiddatihi calayhim, shiddatulmowtna way dareemayaan. Sha'nuhum fii dalika sha'nu nnaasi, dhinacaasi dhimashada haddii la yidhaahdo dadka unbay kala mid yihiin, dhibaatada dadka la kulmayan bay ayagana la kulmayaan. Wa kaana almaradu alladii asaabahu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka xanuunka ku dhacayna waxa waaye xumaa shadiid ah, qandho aad u daran ayay ahayd. Kaana waayahay yaldufu waay xaraha, yamsaxu wajhahu bilmaa'i albaarid. Rasuulkeena kuleelkaasi, qandhada kuleelkeedii ayuu biyihii qaba ku masixi jiray. Waxaa kaloo xadiiska ka qaadanaynaa, waxaa la yidhahdaa mufaaraqatu ruuxi aljasad laa takhluu min shiddatin. Waxaa la yidhahdaa jirka markii ruuxda laga saaraayo dhibaato la'aan ma jirto, dhib unbay ku baxaysaa. Fa yustaxabu adducaa, marka waxaa sunnaa in la baryo, la ducaysto inuu Ilaahay kaa fududeeyo, litahwiini dalika, inuu Ilaahay fududeeyo yaa Ilaahay laga baryaa. Baabkii 148aad, baabu istixbaabi wasiyati ahli lmariidi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah wasiya, dardaaran, dadka ahlulmariidka, dadka xanuunsan in loo dardaarmo, dadka laga xanuunsan yahay, ahlulmariid, dadka xanuunsan, dadka ehelkooda in loo dardaarmo. Waayo waman khadamahu, dadka u adeegaya, bilixsaani ilayhi, inay wanaag u sameeyaan, wa ixtimaalihi, in loo u dulqaataan, waasabri calaa maa yashuqu calaa amrihi, inay u dulqaataan waxyaalaha dhibka ka gaaraya shaqadiisa. Wakada alwasiyatu, in loo dardaarmana waa la mid, biman qaruba, waxa waaye qofka u dhow, bisababi mowtihi, geeridiisa sababteeda, macnaa markuu dhimanaya waxa waye qofka u dhowna inuu dardaarmo. Waxa bixaddin aw qisaasin, xad haddii ay tahay inuu u dardaarmo, aw qisaasin, qisaas hadday tahay, wanaxwiha. Xadiiska koowaad, wa can Cimraan bin Xusaynin radia allahu canhuma ana imra'atan, haweenay oo min Juhayna ka mid ah, atat innabiya, nabiga ayay u timi sala Allahu aleyh wasalama, wa hiya ayadoo xublaa, uur ay wado, uurkaasoo min azinaa, zina xaggeeda ka ahaaday, uur zina iyadoo ay wadato, caloosheeda wadadu zina ku jiro ayay rasuulku timid. Faqaalad, waxay tihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, asabtu xaddan, xad ayaan asiibaye, xad baan ku dhacaye, waan zinaystaye, fa aqimuu calaya, xadda igu og buu yidhi ay tiri. Fa dacaa rasuul, rasuulka Ilaahay u yeeray sal Allahu aleyh wasalama weliyaha, ninkii ayada weligeeda ahaa, weliyo amarkeeda ayuu u yeeray. Fa qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: axsin ilayha, gabadhaan soo hagaaji, fa idaa wadacat, markii ay dhasho, fa'tinii biha, ila keen. Fa facala, ninkii wuu sameeyey. Fa amara biha nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga wuxuu amray in mara lagu xirxiro. Fa shuddida calayha hiyaabuha, maradeeda ayaa lagu xirxiray. Huma amara biha, wuxuu amray rasuulka in dhagax lagu dilo. Fa rujimat, waa la dhagaxyeeyey. Huma sallaa calayha, rasuulkana wuu ku dukaday. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man ictarafa calaa nafsihi bizina ayuu ku soo qaatay. Gabadhaani waxa waaye waxay ka mid ahayd min Juhayna, Juhayna ayay ka mid, qolada Juhayna la yidhahdo, min qabiilati Juhayna, Qabiilada Juhayna ayay ka mid ahayd. Asabtu xaddan bay tidhi, xad ayaan asiibay, dembi ayaan asiibay, dembi ayaan ku dhacay, dembigaasoo yuujibu alxadda, xadda waajibinaya, in la ixado waajib ka dhigaya ayaan ku dhacay. Wa huwa azina waay. Marka rasuulkeena wuxuu u yeedhay weligeeda ayuu yidhi, weliyaha, qariibkeeda, qofkii qaraabada u ahaa buu u yeedhay, alladii yeli amraha, midkii amarkeeda taladeeda maamulaayay. Marka gabadhii waxa waaye waxaa la amray in la dhagax lagu rido, lagu dilo. Farujimat, macnaha duribat bilxijaarati, dhagaxyo ayaa lagu garaacay, xataa maatad, ilaa ay dhimatay. Marka xadiiskani Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi asagoo baabkan turjumo u saalaya: wa yufiidu aydan, xadiiskan waxaa kale aan ka faa'iidaysanaynaa, ana almar'ata alxaamila, islaanta markay xaamilo tahay, laa tuqaamu calayha alxaddu, xad inaan laga oogaynin, xataa tadaca, ilaa ay ka dhasho. Xadiiskan faa'iidada aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah haweeney uura inaan xad laga oogaynin, garbaash ha noqdo, dhagax lagu dilo ha noqdo, inaan far la saaraynin xad ilaa ay ka dhasho. Waxaa kaloo xadiiska wa ana alxadda yukafiru danba, xaddaani dhagaxan lagu dilana waxaan ka faa'iidaysanaynaa dembiga in lagu asturaayo, dembigii in lagu dhaafayo. Wa tajibu asalaatu calaa man maata bixaddin, waxaa waajiba in lagu dukado, janaase lagu dukado qofkii xad laga oogo. Baabkii 149aad, baabu jawaazi qowli lmariidi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa inay bannaan tahay qowlulmariidi, qofka xanuunsan hadalkiisa uu dhahayo: ana wajicun, ana wajacun, aniga waan xanuunsanahay, ana shadiidu lwajaci, ani xanuunkaygu wuu daran yahay, inuu yidhaahdo inay bannaan tahay. Mise aw mawciduka aw waa ra'saah, inuu maxaan ku rahdaa mawciduka ou yidhaahdo wajac, maxaan ku rahdaa mawciduk uu yidhaahdo, aw waa ra'saah, alla madaxaygiyow inuu dhihi karo, wanaxwi dalika, wa bayaani annahu laa karaahiyata fi dalika. Baabkan wuxuu caddaynaya inaysan taas karaahiye ahayn, idaa lam yakun, hadduusan ahayn, calaa sabiili asakti wa idhaari aljazaci. Waxa waaye qofka hadduusan waxaas uu sheegaayo uusan u sheegaynin cara, cara darteed haddaysan ka ahayn, jazac iyo argagax haddaysan ka ahayn. Xadiiska koowaad, wa can Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: dakhaltu cala nabiyi, nabiga ayaan usoo galay, sala allahu alayhi wasalama, wa huwa rasuulka oo yuucaku, la qandhasiinayo, rasuulka oo qandhahayso ayaan soo maray. Famasastuhu, waan taabtay, rasuulka ayaan jirkiisa taabtay. Faqultu, waxaan idhi: innaka adiga rasuulka ilaahayow, la tuucaku wackan shadiida, aad baad u qandhan tahay. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: ajal, nacam, alla ila waan qandhanahay. Innii aniga uucaku, waa la i qandhasiiyaa, waan qandhoodaa, kamaa yuucaku rajulaani minkum, laba qofoo idinka qandhada qabata ayaa la isku kaydaraa. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu shiddati almaradi, baabu ashaddi annaasi min bala'an alambiyaa ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu kusoo qaatay baabu thawbi almu'mini fima yusiibuhu min maradin, baabu thawaabu lmu'mini fima yusiibuhu min maradin aw xasnin wanaxwi dalik. Marka waxa waaye inaka la tuucaku buu yidhi, wa huwa yuucaku, rasuulka oo qandhisan. Yuucaku, alwacku waxaa la yidhahdaa ada alxumaa wa wajciha, qandhada xanuunkeeda iyo dhibkeedii ayaa la yidhaahdaa. Marka xadiiskan kuwii hore unbuu la mid yahay. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa ambiyada Ilaahay u waxyooday yanaaluhum alwajacu, xanuun inuu gaarayo, inay xanuunsanayaan. Waalxikmatu fi dalika ziyaadatun fi darajaatihim cinda rabbihim, waxa waaye waa ziyaado darajadooda Ilaahay agtiisa ay ku helayaan. Maxaa xikmadda dhib loo dhibaayo, dhibka loo siyaadinayo muxuu yahay? Darajada Ilahay agtiisa ku helayan ayaa sii ziyaadinaysa. Xadiiska labaad, wa can Sacd ibni Abi Waqaasin radia allahu canhu, Sacd ibni Abi Waqaas Allah ka raadnoode, wa huwa Sacd ibni Abi Waqaasna waaya radia allahu canhu qaala: jaa'anii rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa ii yimid, sala allahu calayhi wasalama, yacuudunii, asagoo i booqanaya, min wajacin, xanuun, xanuunkaasoo ishtadda bi, igu darnaaday. Faqultu, waxaan ku dhahay: balaga bi maa taraa, waxaa i gaaray waxaad arkayso, wa ana anigana duu maalin, nin hantiile ayaan ahay, walaa yarithunii ilaa ibnatii, hal gabadhayda unbaa i dhexlaysa. Wadakara alxadiid, xadiiskii ayuu sheegay dheeraa, muttafaqun calayhi, oo aan soo marnay. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu qowli lmaradi, Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu lwasiyati bithuluth ayuu kusoo qaatay. Balaga bi maa taraa buu yidhi, ishtadda bi almarad, jiradii ayaa igu darnaatay, xataa dahara atharahu calaya, ilaa ay raadkeeda iga muuqatay. Marka xadiiska waxaan ka faa'idaysanaynaa jawaazu qowli lmariidi Inay u bannaan tahay inuu dhihi karo qofka xanuunsan "ishtadda bi almarad", xanuunkii iyo alamkii ayaa igu darnaaday inuu dhihi karo ayaa laga qaadanaya. Xadiiska waxaan kaloo ka qaadanaynaa maxabada Nabiga sala Allahu aleyh wasalama, siduu rasuulkeena u jeclaa asxaabtiisii, uu xaaladoodii iyo maxaan ku rahda u baarbaari jiray, mar walba ugu warqabi jiray iyo siduu ugu dhimrin jiray. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa jawaazu lwasiyati bithuluthi, inuu qofka thuluth inuu bixiyo inay bannaan tahay, saddex meeloodoo meel inuu xoolihiisa bixiyo oo dardaarmo. Waaye walimaa ilaa talabi naqsi faqaala waaye faqada qaala lahu rasul lahi sala Allahu aleyh wasalam "athuluthu wathuluthu kathiir" buu yidhi. Xadiiska saddexaad, wa can Qaasim bni Muxamedin qaala, wuxuu yidhi, qaalad waxay tihi Caaisha radi Allahu canha: "Waa ra'saah," bay tiri, "alla madaxaygiyow." Faqaala nabiy sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka ilaahayna wuxuu yidhi: "Bal iskaba dhaafe, ana aniga naftaydaba waa ra'saah, alla madaxaygiyow," ayuu yidhi. Wadakara alxadiid, rawahu lbukhaariyu. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu qowli mariidi idaa wajaca, waa ra'saah ayuu kusoo qaatay. Waa ra'saah waxa waaye almutawajicu min alalami ra'si, qofka madax ka xanuunsan baa dhaha. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaya inay bannaan tahay inuu qofka xanuunsan uu sheegan karo. Faqad ishtakat Caaisha radi Allahu canha wajaca ra'siha bay ka sheegatay, waayo rasuulkana wuu sheegtay wajaca ra'sihi. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.